Xagga maan duuliyay kowdhe. Dabeedna dood baa anigii nafteedana dhex socotay. Waxaan siri bal dadka weydii inay san sameeyaan iyo deenad waalanta. Iminka qodob aad isleedahay waa laga wada hadli doonaa, amba shaqada lagaga hadlo, amba qof saaxiibtiin, amba qof helti, adoo qofaad ka hadli doontaa qodob aad isleedahay oon weli dhicin baa aduu isla sii doodaysaa, adaa kasii sheekaysanaya ka sheeka meel yar asalan kusoo socdaa bal intuu soo kaadi. Marka deedna doodaas iminka ii socotay. Marka waxaan doonaya inaan ku idhaahdo qodobaydaan weli cid ka wada hadlin oo isleedahay waa laga wada hadli doonaa, ma iskala sii dooday? Dabeedna adugu halkii ma isla wada muran? Laakiin anu dabcan keligii markaan soo sheekaysana wadadan doonayaan la maraa doodaba garanaysaa. Laakiin dad markaad ka wada hadlaysaan qofba fikir buu keenaya, dabeedna de ama meel dhexaa la isugu yimaadaa ama de waa la isku diidaa fikirkii, garanaysaa. Laakiin de markaan keliga isla doodayo dabcan halkan doonaa la maraa. Markaa ma isla sheekaysataano qodob aan weli dhicin oo isleeda u dhici doona ma kasii doodaa? Marka adoo keliya islama hadlaysid, sheekada dad kale kugula jira. Dadkani maaha dee dad dabcan waa dad taqaanid, laakiin dadka kulama fadhiyaan, markaa madaxaagu bay dhex joogaan. Dabeedna adaa u jawaab, adaa la hadlaya, su-aal baad weydiinaysaa, yacni dood dhan baa halka ka socota, base dood waa maaragtay dhan bay ka raranta ila waa adoo keliye. Marka halka doonayso baad la maraysaa. Marka waxaan doonaya weydiiyo, ma isla doodaan oo maaragtay qodob aan weli dhicin ma kasii sheekaysataa keligaa, ma kasii sheekaysataa, ma kasii doodaa, mise waan waalana? Bal iga sheekaya.